Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa 1da bishan February oo ku beegan maalintii Arbacada lagu soo gabagabeeyey shir afar geesood ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Shirkan oo ahaa mid heerkiisu sarreeya waxa goobjoog ka ahaa oo wada hadallada iyo doodaha hogaaminayay hogaamiyeyaasha afartan waddan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Shirka oo loogu yeedhay shir madaxeedka wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya ama safka hore kaga jira dowlad dhiska dalkaas, Somalia Frontline State Summit, waxaa muhiimadiisa koowaad ee lagaga hadlayay ay ahayd ammaanka Soomaaliya iyo mandaqada ay wadamadani dhacaan. Halisaha ay si wada jirka ah u wajahayaan dowladahani ayaa lagu lafaguray shirka, iyadoo la isla qaatay qodobo badan oo khubaradu ay rumaysan yihiin haddii la fuliyo in wax badan ay ka tari karaan xasilinta gobolka. Somaliland oo iyadu sheegtay inay Soomaaliya ka go'day sanadkii 1991-kii waxay ka mid tahay wadamada dhaca gobolka, balse aan haysan aqoonsi caalami ah iyo matalaad buuxda marka ay noqoto arrimaha masiiriga ah ee gobolka ka socda, dowladaha caalamkuna ay dusha kala socdaan. Arrimaha shirka lagaga hadlay waxay saameyn toos ah ku leeyihiin Somaliland marka aynu soo qaadano arrinta xuduudaha, iskaashiga wadajirka ah ee ammaanka iyo howlgallada la fulinayo, iyo siyaasadaha lagu xakameynayo argagixisada. Tusaale ahaan, wadamada gobolka ee Muqdisho ku shiray waxay isla qaateen in la adkeeyo ammaanka xuduudaha dowladahan, iyadoo la iska kaashanayo xasilinta deegaanada xadka, lagana hortegayo halista argagixisada. Somaliland waxay xad la wadaagtaa Soomaaliya, iyadoo haddii indhaha caalamka lagu eegana ay Soomaaliya xad la leedahay Jabuuti. Haddaba xadka ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya waxaa ku xoogaysanaya kooxaha argagixisada ee shirkan lagaga hadlay. Waxaynu soo qaadanaynaa gobolka Sanaag oo Somaliland ay xad kala leedahay Soomaaliya, halkaas oo hay-adda xasaradaha dunida ee Crisis Group ay sheegeen in argagixisada ay hoy u tahay dhulka buuraleyda Sanaag Bari, sida lagu sheegay warbixin ay Crisis Group soo saareen Noofembar 10-keedii 2022. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan hogaamiyaha Daacish ee gudaha Soomaaliya Bilaal al Suudaani ku dishay buuraleyda aan sidaa uga fogeyn xadka Somaliland, halkaasoo Maraykanku uu duqeyn ka fuliyey 26-ka Janwari sanadkan 2023. Su-aasha ayaa ah, dadaalada la dagaalanka ee kooxahani yuu dhex marayaa marka ay noqoto xadkaas, xilli aanay xidhiir lahayn Somaliland iyo Soomaaliya? Madaxweynaha Somaliland wuxuu isagu sheegayba in gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay kooxaha argagixisadu rabshad ka wadaan. Laascaanood oo ka mid ah lixda magaalo ee ugu muhiimsan Somaliland ayuu madaxweynuhu sheegay in argagixisadu ay ka dambeysay dilalka halkaas ka dhacayay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Halista soo gashay magaalooyinka Somaliland waa tanay Muqdisho kaga arrinsanayeen wadamada gobolku, balse khubarada ayaa su-aalo gelinaysa fulinta iskaashiyada, iyadoo Somaliland ay kuraasta jaangoynta talada ka maqan tahay. Adduunka badan ee lagu bixinayo la dagaalanka kooxahan ayaa sidoo kale ay su-aalo ka taagan yihiin suurtagalnimada ay Somaliland kusoo gaadhi karaan. Dowladaha gobolka waa Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxay sidoo kale ka doodeen siyaasadda ay hore dunidu isula qaadatay ee ah in Shabaab, Daacish iyo kooxaha kale ee halista ah lagu hayo gudaha Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay hore cabasho uga gudbisay, islamarkaana dalbatay in si caalami ah loo wajaho oo meel walba lagula dagaalamo. Shirka waxay madaxdu isla qaateen dadaallo wadajir ah oo amniga lagu wajaho, iyadoo kolba tallaabo la qaadayo, islamarkaana ay ka mid tahay in howlgallo wadajir ah ay qaadaan wadamadu. Khilaafyada Somaliland dhexdeeda waxay fursad siinayaan kooxaha kale ee hirdanka ugu jira awoodda gobolka oo argagixisadu ay ka mid tahay. Sidan waxaa hore u sheegtay hay-adda xasaradaha ee Crisis Group. Somaliland inta badan kama hadasho go'aanada saameynaya ee kasoo baxa shirarka gobolka, haddii ay tahay dhanka siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo ay yar yihiin wargelinta dhanka xukuumadda ee bulshada gaadha, xilli si guud loo wada ogyahay aqoonsi la-aanta haysata Somaliland, balse khubaradu ay ku doodeyso inay jiraan gaabiso dhanka xukuumadda ka yimi.
Waddamada gobolku waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan qorshaha Soomaaliya ee ka qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd sanadada badan. Soomaaliya waxay doonaysaa in cunaqabatayntan laga qaado dhammaadka sanadkan bilowga ah ee 2023. Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya waxay Soomaaliya u sheegeen inay kala shaqayn doonaan sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa. Somaliland waxay hore u dalbatay inaan Soomaaliya laga qaadin cunaqabataynta hubka, iyadoo walaac weyn ka muujisay qaabka loo isticmaali karo hubka gudaha Soomaaliya soo gala haddii laga qaado cunaqabataynta. Arrintan ayaan iyadana la ogeyn mowqifka ay Somaliland ka qaadan doonto. Somaliland ma haysataa aqoonsi caalami ah, balse falanqeeyayaashu waxay su'aalo ka keenayaan aqoonsi la'aantu ma yahay dabar ka reebaya go'aanada masiiriga ah ee gobolka ee saameynta ku leh dhulka, badda iyo hawada Somaliland, mise gaabise dhanka xukuumadda ah ayaa jira. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.